Halkan kusoo dhaweynayna wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Dr. Sacad Cali Shire. Mudane wasiir, adigii wafdiga hogaaminaysa ee agaasimayaasha ka mid ah, waxaad leedahay ku soo dhawaada gobolkii Salal, ku soo dhawaada degmadii Saylac. Intaa marka laga tago, waxaan ku faraxsannahay inaad shaqadiinnii qaranka u hayseen u socotaan oo aad taraagaa dheer soo marteen inaad ogaataan xaqiiqda iyo dee waaqaca shaqooyinka idiin socda iyo dadka idiin shaqaynaya xaqiiqda ay ku nool yihiin. Annaga aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa, waanan soo dhaweynaynaa ka gobol ahaaneed. Mar kasta oo waanu ka durugsannahay Somaliland, cid kasta oo noo timaadaa waxay noo tahay guul noo soo kordha. Ugu yaraan qofkaasi wuxuu noo qaadayaa farriin noo muhiim. Marka aad iyo aad bay annaga farxad noogu tahay. Wasiirkuna, anigoo kelmaddeeda saxaafadda uga faa'iidaysanaya, wuxuu u socdaa un shaqadiisa caadiga ahaydee xafiiskiisa ka socotay unba halkanna ka socota, tii unbuu soo baxay. Marka mudane wasiir, ku soo dhow.
Sida guddoomiyuhu uu sheegay, safarkani waa safar shaqo, waa kormeer. Ujeeddadiisu waxa weyn xogogaal aan u noqonno hawshu see u socoto. Waa qayb ka mida maamul wanaagga. Waxaan doon halkan uga mahad celiyo shaqaalaha wasaaradda, ciidamada, madaxda kale. Si gaar ah waxaan mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo si wanaagsan noo soo dhoweeyey, si sokona noola shaqeeya. Waxaan kaloo jecelahay halkan inaan runtii ka bogaadiyo laftigeeda ganacsatada aan u adeegno ee cashuur bixiyaasha ah. Cashuur bixiyaasha aad iyo aad bay muhiim u yihiin, waayo qaranka waxaynu ku nahay waa cashuurta weeye. Cashuurtaa la bixiya waatay noo suurtagelisa in iskuulladeena furaadaan, cisbitaalladeena dadkeena aynu ku daweyno, ciidankeena qaranku mataqaanu gaadh ka hayo waddanka, amnigeynana noo sugo. Marka iyaga laftigooda runtii waan ku ammaanaynaa, taageero weyn bayna siiyaan oo halkan ba nagu siiyaan iyo meelaha kale wada shaqaynta ka wada leenahayba.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.